Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xasilinta bolisiya militario iyo maleeshiyad uu hogaaminayo sarkaal horay uga soo goostay kooxda Al-Shabaab. Waa kuma sarkaalkaasi? Jenaraal Sheegow xil noocee ayuu dowladda ka hayaa? Darajadii jenaraal ma wataa? Dowladda miyuu u shaqeeyaa? Halkee buu jiray saddexdii sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkani hogaaminayay? Xogaha faahfaahsan ayaa idinla wadaagi doonaa goobaha dagaalka uu ka socdo. Sidoo kale maleeshiya 10 ka mid a oo nolosha lagu qabto ciidamada dowladda qabteen. Howlgalka goormee lasoo afjaraya? Maxaa howlgalkani dheereeyey? Al-Shabaab dagaalkii lagula jiray miyuu jaanis siinaya sarkaalkan? Sarkaalkaasi waxa weeye hogaamiye kooxeedka isku bedelay oo saacadaha soo socda maxkamadda ciidamada qalabka sido kasoo hor muuqan doono ayaan halkan ku faaqidi doonaa. Waa tahay, aynu ku bilaabnee ninkan odayga ah, Jenaraal Sheegow baa la dhahaa. Horta darajada jenaraal wuxuu ku helay Faataadhug. Ninkan wuxuu ka tirsanaa jiray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Asiga iyo maleeshiyaad badan oo wato oo beesha Shiidle u dhashay ayaa isi soo dhiibay. Markuu isi soo dhiibay, sarkaal baa laga dhigay, hoggaan ciidan baa laga dhigay. Maleeshiyaadkiisii uu argagixisada kala soo goostay ayaa maaragtay ciidan loogu sii daray, hoggaan ciidan baa laga dhigay. Waxaa la geeyey gobolka Shabeellada Dhexe, dagaal ayuu ka oogay. Beelihii Shiidle iyo Maxamed Muuse isku dhuftay. Dagaal baa halkaasi ka dhacay qaraar oo lagu hoobtay. Dagaalkaa markuu dhacay, dowladda federaalku waa ay soo beddeshay, gobolka Shabeellada Hoose loo soo bedelay. Wixii la ogaa buu ka dhigay, wixii la ogaa waa ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu ahaa nin aad maaragtay argagixisada loogu tuhmayay dhankooda inuu la shaqeeyo, dagaalada qabiilada abaabulo, reeraha isku hubeeyo. Waxaa la ogaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilligiisi uu cusbaa in weerar Beriire ka dhacay uu ku soo hogaamiyey beel ka mida beelaha Soomaaliyeed in diyaaraduhu duqeeyaan, kadibna la laayo, Ameerikaanku meeshaas ku dhammeeyo. Wuxuu ahaa nin jariimadaas aadka u xun geystay. Markii uu falkaasi geystay waxasnimada ah, markii dowladdu xaqiiqsatay in dhibaatada uu geystay, ayay maaragtay darajooyinkii ka qaaday. Waxaa loo masaafuriyey dalka Masar muddo 3 sano ah oo dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ama 4 sano abaan dhehe, waxa uu ku sugnaa dalka Masar. Wuxuu ahaa masaafuris, dalkanna waa uu ka maqnaa. Haddaba uu soo laabtay. Marka uu soo laabtay maxaa dhacay? 30 ka mida ciidamadii Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya oo beeshiisa Shiidle ee Jareer u dhalatay ayaa dad oo mid walba mar uu qof dilay waxa uu goosanayay Sheegow. Mid walba markuu dad dilo wuxuu u goosanayay Sheegow. Waxbuu soo dilayaa ciidamadii, mid ka mid a iskhilaafayaan wuu soo dilayaa. Intee aadaa? Sheegow. Mid kale waxbuu dilayaa, Sheegow. Dowladda federaalka iyadoo ugu dulqaadanay sidaa ayay maleeshiyaadkiisii waxa ay dhaceen maalmo ka hor taleefanno iyo shacab ayay dhaceen. Waa la baadi gooba, waxaa la ogaaday Sheegow gurigiisii inuu yahay oo halkaa ku sugan yahay. Waa laga aamusay. Waxaa la isku dayey in si kale wax lagu xalliyo, way suurageli weysay. Xalay maleeshiyaad ka mida maleeshiyaadka Sheegow oo kibir isbiday ayaa waxay madaxa ka toogteen laba ka mida ciidamadii xasilinta ee amniga magaalada Muqdisho lagu naaloonayo. Ciidamadii sababtu ahaa ay soo hooyey ayuu dilay Sheegow. Maleeshiyaadkiisa markay dileen waxay ku carareen xeradiisii Kaawagoday ee degmada Dharkeeley. Ciidamada xasilinta weerar ku qaada halkaasi. Waxa weye ciidamo hor loo gurmud baa yimid halkaa. Waxa weeye dagaal qaraar baa ka dhacay. Dhulka hoostiisu boholo ka qoteen 20 mitir, meel ku wareegsan 20 mitir wax ka yar ayay ku hareeraysan yihiin oo guryo badani ka dhisan yihiin. Halkaas ayay difaac uga jiraan, godad baa halkaasi uga qodan, walow ciidamadu xoogga saarayaan in khasaaraha la yareeyo, si fudud lagu soo afjaro horjoogahan ka mid ahaan jira khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, haatanna awoodda isbiday. Waa infantry, ma haysta gaadiid dagaal, waxay ku dagaalamayaan infantry. Maleeshiyaad fara badan oo ciidamadii Gorgor ka goostay wax dilay ayaa goobtaasi ka dagaalamaya. Dad baa isweydiinaya intay la egyihiin ciidamada Sheegow. Maleeshiyaadka Sheegow waxa ay le tiro ahaan waxaa lagu qiyaasay 70 maleeshiyaad ah. Waxa ay sii dagaalami karaanna wax yar weeye, intooda badanna rasaasta ayaa ka go'day. Ciidamada qaar bay guryaha ku go'doomiyeen, qaarna guryaha lagu duminaya. Madaxweyne Xasan Sheikh ee taliska booliiska ayaa amray in amnigii iyo kala dambayntii degmada Dharkeyley si deg deg ah lagu soo celiyo, maleeshiyaadkaasina la horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidaa la socotaan, madaxweynaha Xasan Sheikh maalmo ka hor khudbado uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada waxa uu ku sheegay in maleeshi ama ciidan Aan lagu dhex wadan karin hub culus gudaha magaalada Muqdisho. Waa ay jebiyeen falkaasi. Waxa ay ku darsadeen inay toogtaan ama madaxa ka toogtaan saraakiishii ammaanka qaranka u dhaaratay ee ciidamadii dowladda federaalka xasilinta qaabilsanaa. Saacado ka hor habeennimadii xalay, ciidamada Haramacad ee booliiska gaarka ah ayaa codsadoo dalbaday in howlgalkani lagu wareejiyo si deg deg ah uga soo afjaraan horjoogahan iyo maleeshiyadiisa, balse ciidamada booliisiya militaria ayaa ka dhiga adayga arrintaa, kuna maaragtay adkaystay inay yihiin dadkii dhibkaasi uu ka bilowday, iyagana laga doonayo inay soo afjaraan dhibkaa uu geysanayo maleeshiyaadkaasi sarkaalkaas hogaaminayo. Maleeshiyaadkan ciidamada u dagaalamayo dhammaantood waxa ay ka soo jeedaan beeshiisa, waxa ay ka tirsanaan jireen ciidamada kala duwan ee booliiska ee militariga Soomaaliya. Dhammaantood intooda badan waxa ay ku eedeysan yihiin dilal bareer ah ay u geysteen ciidamada qalabka sida. Iyagoo ka gaashaamanaya ama ka dhuumanaya gacmaha cadaaladda ayay u galeen Sheegow. Sheegow mardhow ayuu maaragtay dalka kusoo laabtay, waxa uuna u yimid fadqalaladii caanka ku ahaa dhibaatadii uu ka geystay Baarey gobolka Shabeellada Dhexe iyo Beriiro gobolka Shabeellada Hoose ah, lambar 50 dhibaatadii uu ka geystay, waxaasi oo dhan jariimooyin ah isagoo loo tirinayo oo lagu tirinayay ayuu maantani falkaa waxasnimadaa ku dhaqaaqay. Saacadaha soo socda ciidamadu way soo afjari doonaan. Kalsooni buuxda ayaanu ku qabnaa. Saraakiisha guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ku sugan furmaha hore ee dagaalka ama goobta lagu hareeraysan yahay ay ka dagirayaan maleeshiyaadka uu hogaaminayo horjooga Sheego. Hogaamiye kooxeedkan ayaa cataabayo kuna calaacalayo in culeyska laga dulqaado, isaguna isdhiibi doono, laakiin ciidamada xasilinta ayaa ku amraya mar walba inay hubka dhigaan, inay isu soo dhiibaan si cadaaladda loo faafajiyo, maadaama xeerkii ixtiraamkii wadahadalkii wakhtigeedii lasoo gudbay. Sheegow maalmaha soo socda isagoo eedaysana ah, waxaa wararka qaar ay xaqiijinayaan in Sheegow uu baxsaday habeennimadii xala ahaa, inuu dhuuntay, inuu goob kaleeto abni ah uu ku baxsaday. Qaar baa waxay leeyihiin guriga Cumar Finish ayuu ku baxsada ku dhuuntay, qaar baa waxay leeyihiin guriga Cabdulaahi Sheekh Xasan buu ku dhuuntay. Qaarba si ayay u hadlayaan, laakiin goob walbuu tagaba ciidamada dowladda waxaa ka go'an inay gacanta kusoo dhigaan, nolosha ku qabtaan, la keeno cadaaladda, lana soo afjaro. Saacadaha soo socdan war farxad leh ayaa laga maqli doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo furumaha dagaalka joogo in maleeshiyaad gudaha Xamar ee argagixiso lagu tirinayo inay ka dagaalamaan wax la qaadan kara ma ahan. War farxad leh ayaan maqli doontaa. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Dharkeeley, aad baan uga xunnahay dhibaatada ku dhacday ummadda Soomaaliyeedna. Waxa weeye inay gacan bir ah isaga qabtaan argagixisada ayaan usoo jeedinaa. Wixii faahfaahina ee howlgalkaas kusoo kordho halkan.